Jaamacadda New Generation University College faraceeda magaalada Hargeysa ayaa xaflad u qabtay koox ku guulaysatay koobka kubadda cagta oo ay ku wada loolamayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Marwe Faadimo Siciid oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, madaxweynaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, qaar ka mid a hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation, iyaga oo hambalyo u diray ardayda ku guulaysatay koobka kubadda cagta ee ay ku wada loolamayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Qaar ka mid a hormuudyada amaba sadhiinanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ayaa iyaguna ardayda u hambaliyeeyey sida akhlaaqdu ay ku dheehan tahay ee ay u soo ciyaareen koobka kubadda cagta, waxaana hormuudyada kuliyadahaasi ka mid ahaa.
Waxaa jira barnaamijyo aan ugu talagalnay in ardayda lagu motivate gareeyo, barnaamijyo aan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiirigeliyo, barnaamijyo aan ugu talagalnay ardayda in waddankooda lagu jeclaysiiyo, barnaamijyo aan ugu talagalnay in ardaygu isagoo jaamacadda gudaheeda ku jira wax hindisi karo. Jaamacad berri markaad ka baxdo in badan aad usoo bihooliyoobi doonto. Jaamacad markaad ka baxdo, insha Allah bidnillaahi kariim, aad xiisayn doonto inaad masterta ka bilowdo oo haddana master labaad ka bilowdo oo aad in badan guulahaaga aad ku gaadhi doonto, insha Allah bidnillahi kariim.
Ugu faraxsanay maanta maamulka iyo jaamacadda oo madasha ku sugan. Hal erey aan ku darsado. Sidoo kale jaamacaddu waxay ka kooban tahay, waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dean bay leedahay, staff bay leedahay, securities bay leedahay, arday bay leedahay. Sidoo kale waxaan hambalyada ka ilaaway, hadal himaan kuma jire, madaxweynaha jaamacadda New Generation, ardayda student unionka.
Iyo laacibtinimadii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo milgihii ay soo bandhigeen aan ugu hambalyeynayaa, jeclaana inaan macallin u noqdo, laakiin nasiibku uusan isiin.
Siyaasiyiintii lagu soo casuumay munaasibadan oo ay ka mid ahaayeen Marwe Faadimo Siciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa hambalyo u diray maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation, iyagoo ku hambaliyeeyey ciyaaraha isdhexgalka ah ee ay u qabteen ardayda dhigata jaamacadda New Generation.
Haddii aan jaamacad dib u geli lahaa, I swear, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, meel aanan New Generation.
Wasiiro, agaasimayaal iyo dadka. Yani waxa weeye awoodda iyo jaaniskaa la siiyey ee dhallinyarada la siiyey siday uga faa'iideeyaan wey. Waana ammaano, maxaan ku dhahdaa, laynoo dhiibay. Waxaa, maxaan ku dhahdaa, layna siiyey, ammaanadaa laynoo dhiibay iyo jaaniskaa iyo powerkaa layna siiyey, berri toole markaan amba xafiisyada ka tegno, dhallinyarada waxay u noqonaysaa history.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaanu ardayda jaamacaddaasi u soo jeediyey khudbad dhiirigelin ah, waxaana hadallada madaxweynaha jaamacadda New Generation ka mid ahaa.
Meheradeedu waxay ii furnayd 2 bilood, 2 bilood bay furnay. IT training bay ahayd. Wallaahi labadaa bilood $1 ma helin, $1 ma helin. 2 bilood macalkiradii waan soo amaaday. Qofkii igu horreeyey magaalada graphic designka, Photoshopka cilada aqoonu, qofkii ugu horreeyaan ahaa. Qofkaan sawir igu sameeyey $5 buu siiyey, $5 ayuu siiyey. Shantii dollar markuu siiyey, shantii dollar meel baan dhigo, maan cunay. Aad baan u farxay. Dabadeeto niman dhalinyaro oo fara badan baan wada sheekaysanay. 2006 baan Addis Ababa tegey. Dabeetna jaamacadaan la soo hadlay, annagoo heshiinay oo wax walbaan oo qol yar furtaan islahay ayaa jaamacaddii mataqaanaaye ayaa jaamacada kala furay. Waxaan u jeedaa sheekadan inaga sheekaynayaa, ardaydaan u sheegayaa, visionka aad leedihiin iyo goalska aad leedihiin, objectiveskiinu inuu lacag noqdo maaha. Hadduu lacag noqdo ama reer hadduu noqdo, guul ma gaadhaysaa, guul ma gaadhaysaa. Waxa weeye guusha ugu muhiimsan waxa weeye hadafka aad leedahay sidaad u gaadhi lahayd.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa hadiyado iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay qaar ka mida brofeseerada wax ka dhiga jaamacadda New Generation. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay koobka kubadda cagta. Maxamed Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.